Wasiirka Arrimaha Dibadda ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qatar, Golaha Wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen wafdigan ka socday dowladda dalka Qatar. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulanka ay la yeesheen Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kadib, Wasiiradda Dekedaha Soomaaliya iyo Qatar Maryan Aweys Jaamac la hadashay warbaahinta, waxayna faahfaahin ka bixisay waxyaabihii kulankaas ka soo baxay.
شكرا جزيلا سعادة الوزيرة، أنا سعيد جدا بمقابلتك وسعيد جدا بوجود رئيس مجلس الوزراء وسعادة نائب رئيس مجلس الوزراء. اليوم تتويج للعلاقات الثنائية التي ومذكرات التفاهم اللي وقعناها العام الماضي كما أشرت في حديثك، وكذلك متابعة حثيثة للمواضيع المهمة. احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو. هذا الميناء إيمانا منا وكذلك دعم لاستقرار الصومال، وإيمانا منا بالمستقبل الزاهر لهذه الموانئ.
Runtii sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Deeq Macalin Jinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.